Su-aasha ugu dambaysa een ku soo gabagabaynaya waxaa weeye, lacag ma ku bixin karaa? Jawaabta oo kooban, haa, hadday miskiinka u roon tahay. Qofka miskiinkaa hadday u nacfi badan tahay, lacag waa lagu bixin karaa. Qiimo waa lagu bixin karaa, lacag keliya qasab maaha. Qiimaha maxaan ka wadnaa? Wixii qiimihiisii oo kaleeto oo waxaan cunto ahayn xataa waad bixin kartaa, iyo lacag midna aan ahayn. Cunno nooc kale ah oo qiimaheedii ana waad ku bixin kartaa. Amaa cunno inta la qiimeeyey in qiimaheedii lagu saleeyaay, min ayaami saxaaba iyo Mucaawiya reer Shaam oo dhan saxaabadii joogtay iyo jabuurtoodu qabeen. Inta ka dambaysayna de wax nas oo diidayana ma laha. A'immadii saxaabadii hore waxay yidhi qiimo laguma bixin karo caddeeyeyna anigu ma arag, waa un fuqahada muta'akhiriinta ee dambe, jiilashii dambe wey. Wax nas keliya ag istaagay oo qiyaaska manfacada miskiinka qiimuhu keenaya yirina ma jiro, oo quutul khaalib baa loo wada guuray oo qaybaha qiyaaska laga wada galay. Nin iskaabula ah oo saaka baahan oo ciid tahay, 2 kiiliya bar haddaad siiso, dheri uu ku karsadiya meeluu dab ku shitana aan haynin, inuu iska tuuriyo inuu dib qiimihii ka yar ugu gado, labadaasaa u yaalla. Hadduu dib ugu gaday, laa qiimihiisii asalka ahayna ma qaadanin, walaa raashinna ma intifaacsanin, lacag ka yar buu qaatay. Haddii adiga 350 kugu tegi lahayd oo isagu hadhow 250 laga siinayo, maxaad boqolkan u khasaarin? Ninkan 250 unbuu qaadane, 350-ka uga nacfi badan. Haddii aad lacag siisa oos makhaayadda ku leexdo oo uu raashin kaga dhargaayso, ninkii raashin ma cunin, kii cayriinkaa meeluu geeyaba ma hayadee, dab uma shidna, gaas uma hayo, dab shid, biyo soo gad, saliid soo gad, cusbo u soo gad, intaasoo qaxar iyo kharash sooma gelin. Laakiin reerkii reerahee degganaayee dab u shidnaa, iyagu raashinkaasa anfacaya. Hadday dhacda xaaladaha qaarkood in lacagtu ama qiimuhu u nacfi badan yahay, waa lagu bixin karaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa kelimaddii sakaatulfitriga.
Weydiinta labaad waxa uu leeyahay sheekh, jimcayaashii hore eed axkaamta soomka ka hadlaysa waxaad noo sheegtay qofka haddii uu xaakadii liqo inuu soomkii ka jabayo, haddii ay ku siibatana ma la mid baa oo iyaduna miyay jabinaysaa? Weydiiyaha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, qofkii halkan ka tegey ee halkan soomka inagula bilaabay Axaddii ee kadib cumrada aaday, haddii qoladaa Sacuudigu iyagu sida bishooda maalinta Sabta markay soomaan ay 29 ku arkaan, qofkaa maalintaa miyuu la iidayaa mise soonkii uu halkan kaga tegay buu ku soconayaa isagu maalintiisa uu iska soomanaanayaa? Weydiiyaha afaraad waxa uu leeyahay, imaamyada masaajidada qaarkood salaada tahajudka waxay kor u qaadaan sameecadaha sare, taasoo dadka dad badanna ay dhibsadaan. Maxaad kula talinaysaan a'immada masaajidada arrinkaa ku saabsan? Weydiiyaha shanaad waxa uu leeyahay sheekh, qunuudka taraawiixda iyo tahajudka ducada in la dheereeyo diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Fidyada culamada waxay u badan yihiin inaanay lacag ku asaxaynin oo raashin la doonayo. Sidaa daraaddeed walaalkaa lacagta ku bixiyey waxaanu leenahay mar labaad iska bixi, taasina sadaqada ku noqoto. Mar labaadna waxaad la baxdaa fidyadii oo raashin.